Anigu ma arko in wax weyn hadilmiye muxuu ahaa ay arrintaas hadilmiye maxaa Taiwan oo iyadooba cidhiiri ku jirta waxay kula qaban kartaa waa iska yar tahay arrintan. Hadilmiye muxuu ahaa Kenyana arrinta waxay usoo gashay waa la iska garanayaa oo waa cadaadis hadilmiye muxuu ahaa xukuumadda maanta jirta Soomaaliya ama Xamar jirta hadilmiye muxuu ahaa inay hadilmiye ku samayso ayay arrinta ugu jirtaa. Kolkaa hadilmiye arrimahaasina hadilmiye muxuu ahaa arrinta Somaliland u baahan tahay waxa weeye wada hadal culus oo lala galo hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya oo si wanaagsan hadilmiye 60kii labadii dowladeeda isu yimid maanta majaraha ummadda Soomaaliyeed ee qabsanayso ee soo socda hadilmiye si wanaagsan loo soo dhigo oo loo bayaamiyo, dadkana loo bayaamiyo. Taasaa hadilmiye muxuu ahaa meesha taala. Taasna waxaad moodaa hadilmiye muxuu ahaa arrimahan hadilmiye lagu gabanaya hadilmiye Taiwan baa hadilmiye aanu xiriir la yeelatay Taiwan cidda dad dunida oo dhan hadilmiye waxa la yaala waxay ku keenaysaa ma jirto. Hadilmiye muxuu ahaa quwad ku jirta hadilmiye muxuu ahaa shanta quwadooda ugu waaweyn dowlad dunidana way ishayaan. Adiguna inaad hadilmiye muxuu ku milanto hadilmiye muxuu ahaa isqabsigaas hadilmiye baaxaddaas leh inaad hadilmiye qadiyadaada hadilmiye muxuu ahaa dhex gasho, anugu khatar weyn baan u arkaa, uma arkaba hadilmiye wax hadilmiye faa'iido ku jira. Dowladda weyne China hadilmiye muxuu ahaa doorkay ku leedahay siyaasadda maanta Geeska Afrika, siyaasadda hadilmiye Badweynta Hindiya, siyaasadda caalamiga ah, ma aha midaad iska indhatirayso ood maanta odhanayso hadilmiye muxuu ahaa waxaan doonayaa inaan hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye muxuu ahaa qiimaha culus leh ayaan hadilmiye muxuu u babacdhigayaa, adigoo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa gebigaagubaha hadilmiye meel aliya meel aad haysta aanay jirin. Aniga waxay ila tahay inay tahay uun majara habaabina, aanay ahayn siyaasad runtii laga baaraandegay aanay ahayn. Waxa weeyaan dadka in la habaabiyo unbaa hadilmiye loo wadaaye, wax alla yaala wax faa'iide ah oo siyaasi ah oo ka soo bixi karaa arrintaas dhibaato mooye aniguma arko inay hadilmiye wax faa'iide ka soo bixi karaan.